Oo dhaawaca oo dowlad waaye garab qabata oo xaquuqda u lahaa iskadimada waaye. Ma fahamteen? Haddana markuu TikTok yimid shidanay waa la sixray walaalayaal, waa la taagay. Markuu soo gala lifeka uu nacnacayaaba, maba fadhi karaba. Asaga Cabdullaahi Diifle labaduba waa la taagay. Cabdullaahi Diifle shalay waa ooyeen, labadooda waa ooyeen. Hal kale ma haystaan aan ooyinahayn. Marka wiiggan waxaan rabnaa in nimankaa la sixir furo yaan rabnaa. Intaana marka sheekooyinkiisa u gelin soo dhawaynayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, anigu nin raga waxaan u aqaanaa ninka ganacsada, nin raga waxaan u aqaanaa ninka ganacsada ee intuu aamino ragnimadiisa.
Wax yar ii sugiyaa, koolaan qabana. Daahir waa jooga.
Ninka idea keensada, dad kale wax u qabta, asna wax qabsada. Nin ragga waxaan u aqaanaa ninka ummadda maskiin, qof maskiin oo ooyay u yimaado ee isagoo faraxsan dira, oo isagoo faraxsan qofkaas dira yaan u aqaanaa. Nin ragga waxaan u aqaanaa ninka hal abuur la imaan kara, mufakira oo hal abuur la imaan kara. Aniga calaacal uma baahni joogto ah, aniga ooyin uma baahni joogto ah. Hal maalin waa ooyi kartaa, laba maalin, laakiin maalin kasta ooysa ceeb waa. Yii, wuu, wuu. Waryaa, ragga faceenna ah way tujaareen, run baa idin sheegaya. Ragga annaga faceenna ah way tujaareen, way dhergeen. Ha. Isoo diyaariya talikaashay, furo kaamirada. Talikaashay, kaamirada furo haddaa i maqlayso.
Maxaa qaldan meesha marka kaamarada la furo? Maa wixiiba waa ilaabay yaa. Bismillah.
Talikaashi, xaaladdaa saa'id waay, wallahi saa'id waay. Adiga waxa lagugu sameeye saa'id waay. Talikaashi, qalqalaa lagugu riday walaa.
War ma nooliniyo.
Aya iiga waran, maxaa kugu dhac talikaashow? Si dhaba iiga waran, Ilaahay kugu ogya oo kugu wallaahiya oo kugu bilaahiya oo kugu tallaahiya oon tubaraac ku jirin oo qof aad necabtaa ku xumaynteeda ku jirin. Waxa kugu dhacay oo Ilaahay kugu og yahay, hor Ilaahay noo sheeg.
Dairow, horta shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo TikToka joogo waa i yaqaaniin.
Haye.
Waxaan ahaa nin public figure, ummadda Soomaaliyeed oo dhan jeceshahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxa ku wadato, dadkana u dhexeeya.
Haye.
TikToka maalintaan soo galay waxaan ku soo galay waxaan ahay Soomaali, may qabiil qabyaaladna kama shaqeeyo.
Haye.
Waxaan dagaal ku qaaday dadka qabyaaladda. Waa iga adkaadeen saula dagaalaya, waa iga adkaadeen, waa iga awood badatay, keligay baa noqday. Dhegeysa.
Haye.
Dadkii qabyaaladda saula dirire waa iga awood bateen, shibaa ka dhaxa.
Haye.
Ilaahay amarkiis anna TikTokiga soomaalinimadiisa ummadda Soomaaliya igu qadarin jirtay. Nina askari aan iska ahaa, askarinimadeedaas soomaalinimadeedaas aan TikToka ku joogay. Saan u joogay TikTok uu iigu shidnaa, shabshab uu ahaa. Meeshaan soo galaba taliyihii soo galay, soo dhawow aan isley baa waxaan ismoodaaba marka qaar ismoodi jiray taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya baa ismoodi jiray.
Haye.
Meel walba qol kasta soo galo, taliyihii yaa soo galay, soo dhawow. Si dadku ay i shafrayaan, maasha Allah, intii i sharaftay oo i karaamaysay, soomaalinimada ugu karaamaysay, aad ay u mahadsan yihiin meesha ay igu soo dhaweysay.
Haye.
Saas oo ahaa anna dadka sida ii jeclaayeen, anna dadka u jeclaa, soomaalinimada u jeclaa.
Haye.
Anna waxaan diidi jiray TikToka waxyaabaha qaladka ah. Saa u joognay sooyda waxa la yidhahdaa TikTok ka bilowday.
Haye.
Sooydii baa aan bilaabay, anigaa bilaabay, ninka ugu horreeyo bilaabaan ahaa.
Haye.
Sooydii aan bilaabay, sooydii muddadiisa u socotay, sooydii loo dheeli jiray, dadkii qolalkii bateen, dadkii oo dhan sooydii la wada furtay, TikTok oo dhan gashay, ragaa markaa business caadi ka dhigtayba.
Haye.
Anna entertainment, baasha entertainment bay ahayd moogta marka hore sooyda. Entertainment bay ahayd, se entertainment u eedoo loogu baashaali jiray. Sooydii waxay noqotay gadaal dambe qasho walac ka noqotay.
Haye.
Gadaal dambe marka baasha ay ka halaawday, innaga waan sheegayaa sababtay u halaawday.
Haye.
Sooydii waxay noqotay in group group la iskula shaqeeyo,
Haye.
in akoomo GB la wada samaysto.
Haye.
Saddex qol, afar qol ay wada shaqeeyaan, akoono GB la samaysto, la cabeeyo, gift lagu soo cabaysto, dadkii lagu baarto.
Haye.
Markay arrinta saas noqotay, aniga waa shakiyey.
Haye.
Horta anigu waxaan horta qof aab waalidkii dhalay, horta nin wuxuu ahaa uu ka taxadiray oo xaaraanta uu ka ilaaliyey.
Kow.
Aabbahay, wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi haddaad shay xaaraana aad cuntaan, Ilaahay haad ugu gooyo.
Haye.
Waa inta uu aabbahay dhalay anoo odhan xaaraanta waa iskay xaaraanaad og tihiin, idiguma ogi buu yidhi. Calaamaha idiga ifto haddaad cuntaan.
Haye.
Aabbahay wadaad waay.
Haye.
Ayaan yidhi aniga soydii nimankii waa ii yimideen, niman baa ii yimideen soydee oo Daadir Gorgor ka mid yahay. Heshiis baa layla galay.
Haye.
Heshiiskii marka layla galay, aniga waxaan yidhi haye. Heshiiskii marka horeto waa lay camiray.
Haye.
Dhowr habeenaa ayaga qolalkooda tagay u camiray. Giftii baan ku shubtaa, ayagaan u tagaa, waa diraa, libaxyaan diraa. Daahir oo kale qolka soo gelaya, waxaa la leeyahay Daahiraa soo galay, hoos baa laygu soo qoraya, Daahir baa soo galay. Muud saar, gacanta ka xir, libax dir. Daahir baan libax ku ceyrsanayaa. Intaad dirtid inteed kalaan dirayaa. Laba jaro waa isoo noqoni moogta, wixii waa lii soo celin habeen dambe lii keenaa moogta. Markii labadoo habeen ayaga aan u camiray, habeen aniga la ii yimiday, aniga lay camiray. Daadirkaa markaas soo cabaystay 300,000 oo koonisuu kusoo shubtay. Wiil markaa meesha giftirka ku cusub oo dhallinyaraa baa oo magaciisa xitaa aan sheegi doono baa qolkayga joogay markaas oo carcartana oo cusub. Yarkii baa waxaan idhi aye kan maaragta ahaa istaagga ka tuur, 300,000 oo soo cabaystay. Yarkii asiga shab isdhaha.
Haye.
Yarkii asiga markaa shab isdhaha, yarkii yar ninkaana waa nin exchange samaynayo, wixii hadda aan u diray buu isoo dirayaa moogtahay. Ninkaasna waa nin ka gadayo PayPal iyo credit card ka gadaya.
Haye.
Taragga wada buura maraya.
Haye.
Qadkii baa ka xumaaday yarkii. Soo daadirku markuu maraya 300,000, kanne 280,000 maraya, dadkii kale waxay direen adigaas 700 iyo xoogaa kun markay ugu dhacday oo koonis baa wiilkii qadka ka xumaaday. Qolka xir, qolka xir, qolka xir lay soo qoray. Markii cambaar wiilkii la waayey, qolkii xiray, daadirku qol buu soo furtay. Wuxuu yidhi kaalay imow. Saa aniga marka habeenkii kulayl guriga dhan waxaan waa shikiyey, waxaan kulayl muxuu ah hur, bismillaahi raxmaani raxiim.
Daadir Gorgor waa marka.
Ah, xaaraantii lacag xaaraan ay soo gashay ileen lacagtii waxay yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan celin.
Haye.
$1 celin mayaan lahay.
Haye.
Sooyina soo saa maahanaan dhahay, haa, inaan laysku camiro soo saa maaha, haa, habarteyda ka tahay mana celinaya ay $1. Qofkii ii imaado wuxuu ii diraa idhaas anuu ii diray, waxa celinaya malaha. Habeenkii 700,000 afkaas ka mariyey, waa cunay.
Haye.
Ninkii aniga marka maalintii habeenkii habeen ka dambeysay baa intaan live soo galay baa waxaan sheegay, anugu moogtahay waxaan qariya ma aqaan, live aan soo galay baa waxaa yidhi nimew dhegeysta, haa, sooydii saasay noqotaa iri.
Kow.
Waxay noqotay inaan si hoose la iskula shaqeeyo oo tuuganimaa. Aniga nin xaaraan cunaya miihi, nin tuuganimo ku shaqaysan karana miihi, nin weynaan ahay maanta Ilaahay rasuulkiisu baahan wiljar ku fadhiya maanta tii allaba nin haysatana nin ka bixi karin miahi waxaas ma geli karaa iga daaya. Soydiina waxaan idhi dhegeysta idhi dhalinyaradii runta giftirkaa u sheegay, nimayahow runtaa inii sheegaan idhi iska ilaaliyaan soy laba ninoo qol soo wada furato oo hal qol iskugu imaado, iska ilaaliyaa idhi, waa la isla shaqeeyahaan idhi. Giftirada xitaa qaar waxaa jiro oo qolalka la shaqeeyo oo qolka
Aniga marka waa fahmay, taas waa fahmay in la soo shaqeeyo, waa fahamsanahay oo Daadir Gorgor iyo tiim Jaamacba hadda ka hor way sameeyeen oo way soo bandhigeen labadooduba, laakiin adiga maxaa lagugu sameeyey?
dadka dhan Aniga sababta oo
Adiga waa dantay, maxaa lagugu sameeyey?
Sababta aniga laygu sameeyey waan wadaa, sababta laygula dagaalay oo balaayadan laygu samaynayo afkaygaas aniga aan ka hadlay.
Aad Eersatay, afkaa eersatay.
Afkan furta aniga waxayna dadkii runta u sheegay, waxayna saasaa jirtaa yidhi halas halasde. Aniga marka dambeeto ninkan Daadir ma aqaan waxba ii hagaajiyey aniga.
Waataan Turkiga ka soo tagay, Malaysia markaan imiday baa haddana waxaan idhi soydiya, waxaan idhi wax jira ma laha, soydu waa noocaas, anna ma dheelayo, waa laygu qasbaagay, xitaa gal baa layidhi soyda waa ku camiraynaa, no ma yeelayaa idhi, ma gelayo, waa diiday.
Waay.
Group WhatsApp laygu soo daray, waxaa idhi ma gelayaa idhi, soy iga dhaafa.
Haye.
Waa ku dhiiqay soydiya, ku dhiiqaystay, lugtaa marmariyey, runtaa dadka u sheega wax jiro dhan iyo qaabka loo shaqeeyo, gabdha yaryar in daaqada lasoo saaro oo la yidhaahdo giftarada noo baara iyo qolalka dhan laysku soo xirxiro, fiiro habeenkii inta lasoo xirxiro soyda lasoo wada galo, wixii oo dhan aan ka sheekeeyey, waa fashilay sirtii dhan.
Kow.
Sirtii markaan fashilay, maalin markaan live soo galo oo sirtii fashilay, maalinta labaadkii live ba kaale soo gal, moobeelka waa soo qaatay, istuudiyihiyaa fadhiistay, shaaxaygaa soo shubtay, istuudiyihiyaa camirtay, moobeelkii meesha istuudiyahan surtay, magaaladaana aaday. Moobeelka soo meeshii saarana magaalada aaday, magaalada ku dhex dhacay, ku xanuunsaday, waa la soo qaaday, guriga isbitaal la egeeyey, daawooyin waxbaa la soo siiyey, waxba ma qabtay la yidhi. Maalin kale haddana sidoo kaleto magaaladii aada, xanuun guriga dhexdiisa ku dhex dhacay, nag xanuun aan qandha aan nabaanayn, meel layga hayana ma aqaan.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Maalin maalmaha kamid a wiil marka dhalinyarada youtuberada mid kamid ah wuxuu yidhi, nin kaasheew quraan is saar saaxiibow.
Haye.
YouTube-ka maalin haddaan duubo wiig dhan ma duubaayo.
Haye.
Waa ilaaba.
Haye.
Lifekii TikToka sidoo kaleeto. War ninka asoo anoo caan caanale ah, Soomaalidoo dhan i taqaano, baan waxaan iska bixin kari waayey kirada guriga, baa inta live soo fadhiista waxay war hala caawiyo. Sababta igu kaleefi karta hala caawiyo, inta live soo galo baan dhowr qof inta u sheergaraysto libaxyo lay diraaba iskaga bixin karaaye. Lifekii dhan adiga kaala geel, kaalaba shaqayso, kaalaba game dheel, kaalaba xitaa suydii dheel, xarab ha noqoto hadday rabtee, nag wixii dhan ba adigu kaala adigu maba arkaayibo.
Haye. Waay.
Maalin baa wiil baa wuxuu yidhi inuu quraan is saar, wadaad baa ii keenay, quraan baa laygu akhriyey. Quraanka marka laygu akhriyey, adoo maalmo dambeeto baa wiilkii baa wuxuu yidhi, niyahow quraanka maalinteed markaan ku saarnay hadalla aad tiray baa kuu sheegaa, hadalladu maxay ahaayeen baa dhaha. Waxaa tiri uu yidhi nin baa ku haysta uu yidhi, adiga dhan ba ku haysta.
Kow.
Nimanbu waxbuu kuu soo adeejiyey, wixii baa ku haysto, ninkaasaa na soo diray bay yidhahdeen.
Kow.
Ninkaane arrimo ou naga fashilay, waxyaabaha aan isku xirxirnay sirarhii dhan buu naga fashilay.
Waay.
Oo saasaa ku hadashay baa layidhi. Maalintii labaad haddana qur-aankii baa sheeqii baan u wacday, alxamdulilah, sheeqii asaaba ii imaaday, sheeqii ii imaaday, taliil ii keenay, isoo tufay taliishii baan, wuxuu yidhi gurigaa ku shushub, taliishaan cab, taliishii aan cabay, gurigaan ku shushubay fay.
Kow.
Ilaahay amarkiis maalintaas maalin agteeda ah baa waxaa ii game ii dheganaa. Ilaahay amarkiis, alxamdulilah, kiin qoslayaa ii imaaday, wuxuu ugu dhuftay lacag 1,500,000 ah, cimaamada ah buu ugu dhuftay. Waa baxay, isbitaalaan galay, jimicsigii wixii baa soo dhammaystay. Waa inta muddadana waa aamusnaay shab. Ninkii waxaan ku samayn garan waaya, dad badan oo asxaab aan la ahaa baa la wadaagay, iska aamusaa liino, iska dhaafaa layidhi, ilaahay dartiis ku sabir. Waa ka aamusay, waa iska daayey. Markaan daayey isbitaalka horta waa ii soo dhamaaday, alxamdulilah. Maalmihii dabata xaaladdeeda jagjag bay ahayd. Haddana marmarba maalin dhow haddana waxaa isku arkay sidoo kaleeto xanuuno jirka ah oo meel laga hayana ma aqaan. Alxamdulilah, hadda quraan habeen halkan qur'aana is saaraa, qur-aanka ma baxo. Saacad saa ugu jiro anoo waxaa.
Yaa ku sixray? Yaa ku sixray? Taliya Kaashay, yaa ku sixray?
Daadir Gorgor.
Sababtuu kuu sixrayana?
Soyda oo khiyaano lagu dheelaayey, oo khiyaano aan ku heshiinay, khiyaanadii lagu dheelaayay aan fishilay, khiyaanadii aan fishilay, shirtii aan fishilay.
Afkaaga Saamaynta uu kugu yeeshay sixirka Daadir Gorgor?
Waana saameyn sheega xataa waaba shaqaysan kari waaybe.
Haddaa qol soo furato.
Lifeka 20 daqiiqa haddaa ku jiro zam bye bye. Waxba xitaa ka hadli maayo maanta dhan burin. Lifeka dhan daqiiqad burin buu noqonaya, zam masinaya, waa ka tagaya. Meelaan u socdana ma aqaan, waa iska socdaa.
Daadir Gorgor wuxuu dagaal kula jiraa Jaamac, tiim Jaamac. Muxuu sixri waayey?
Wallaahi Jaamac koley ma aqaan waxuu Jaamac ah, madaxweyne bay isku adeegsadeen, garamayo anigu ninkaa miskiin miskiinka ahaa.
Jaamac hadda yaa dadka hoos jooga Jaamac ayaa daawada. Jaamac suu yahay la programyadiisa oo soo ma shaqeeyaan. Sug adeer, halkaas sug aan fiirshay. Okay, beela sugan.
Dairo, Jaamac waa shaqeeyaa, laakiin Jaamac runta ma sheegin, ma fahanti?
Haye.
Runtaa lagu haystaa.
Jaamac weli wax ma ka shifin. Sug, Jaamac aan wacayaa.
Ah, runta, laakiin ninkaan runtaa lagu haystaa, ma fahmuus mi hadalkiisa?
Horta aniga maalintaan idhi,
Adiga sooydaada ma shaqaysa? Astaan Abgaalna waa tahay, nin caanna waa tahay, maxaa dhacay?
Ma ani ayaanta familkaa la joogaa oo anaa mashquulsan, ma fahanti?
maalintaan dhahay, maalintaan idhi,
Hadda Ilaaha nigu dhaariyey nin Mursade ee oo Xawaadle sixirtay, Habargidir sixiray,
dhegeysta Daahir, aniga maalintaan dhahay soyda khiyaanada soyda.
Abgaal sixir ma igala dhacsiinaysiin, Daahiro?
Horta malay maqlaa, malay maqlaa,
Taati.
Ma Yaasmiin, ani kuma jiro abtiyo.
malay maqlaa, malay maqlaa.
Daahiro, ubax ayaa u wadaa mas ubaxa lagu keenay?
Aniga horta rag badan Daahiro, Daahiro, hal mar dhegeyso.
Dame Saara ii keent, Saara ii keent, Saara ii keent wax.
Aniga giftirro waaweyn, giftirro waaweyn oo TikTok hadda joogo yaa maxaa ii geeyay hadalkood jaq.
Sug.
Wallaahi rag badan hadda oo giftiro badan oo ila soo hadlay waxay yidhaahdeen, niyahow adiga badanaa waxa waxaad
Mama Daadir khatar waa Daadir. Hooyadii ayaa sixiroolay ahayd. Isaga abii maaha, abi socdaal maaha. Hooyadii khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Gabadha oo igraanta dhigoosha la aragta weydii informationka.
ha acuudu billaahi,
Khatar, hooyadiis khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Naagtii lala qaba xitaa waa indhaha ka ridda, sixir indhaha ku ridda.
bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wallahi khatar waay Daadir Gorgor. Waraa naag dhan oo ninkii qabay wixii isku qaatay oo le Aryaana isagoo ka samaystay. Maaragtay adiga sooy oo lagu bixinaya 3 milyan oo toos hal mar loo wadirayo, maaragtay 3 million. Aawa Beelo Suldaan meel ku sheeg.
Taa halkaa joogtaa waxba ma hayso wixii uu ka furta.
Waa ka tiim Jaamac, waa kana tiim Jaamac.
Ha, Jaamac waa kanaa, soo qabo.
Jaamac soo qabo, Jaamac soo qabso.
Kaloon baa xataa dadka sixran oo ku jira Jaamac Dairo ma soo qabata isagana.
Daahir, waa ku salaamaya. Maxaa dhacay?
Tiim Jaceylow.
Meel baa la iiga wacay anoo ku jiree.
Ha,
Howlaa.
tiim Jaamac su'aalaha ku weydiinaya.
Jawaab.
Dubaraac ma laha, qofna cebays ma laha, wuxuu Ilaahay kuu ogyaha ka sheegaysaa. Taliikaashay wuxuu sheegay in Daadir Gorgor uu sixray oo la taagay oo soydiisii iyo brograamihiisu dhan la baabi'iyey kadib markii uu kashifay in soyda laysu camiro oo lacag laysugu shubo. Waxaan ognahay adiga Daadir Gorgor inuu Daadir Gorgor ku necab yahay oo mar kasta kaa soo hadla, adiga kastoo ka hadlin. Maxaa adiga sixirka uga badbaadi Daadir Gorgor? Sababtuu ku sixri waa maxay oo lagu taagi waay?
Waxaa uga badbadaaday duco waalid iyo sadaqada badan oo bixiyo.
Okay, hadda say ku taa soydaadi marka hore maxaa iskaa bedel waayihii dambe isku dhacay Daadir?
Wallaahi waxba iskama kii bedelino. Bini aadan deena waxba iga qaadi kareen aaminsano Ilaahay mooye qof kalo bini aadan waxba iga qaadi karayn.
Okay, salaada marka hore iyo hadda say farqiga idin dhexeeya salaaday marka hore hadda iyo see tahay salaada waaga hore iyo hadda kee fiican tahay salaada kushada iyo cibaadada?
Salaadeedu, cibaadadeedu, salaadeedu waa sida caadiga u tukadaa shanteeda waqti. Badanaa life markaan soo galayo anoo soo weysaysanoo salaada subax soo tukan ma soo galo.
Marka okay, xanuunay wax ma isku aragtaa? Wax madax xanuun iyo markaad soo gasho TikToka inaad adi dhan diiqooto, inaad ka baxda aad jeceshooda sii jecleen fadhiga iyo waxaas ma dareentaa?
No, taasaa waa caajiska uu iska jiraa maalmo qaar.
Fiiriya, haddaa aragtaan qof markuu lifeka soo galo ku dhex hurdoonaya ee dadkoo sheekaysanaya aysan u baxayn oo muudka dhan uu ka dhacsan waa la taagay.
Wallah dadkaas anaa kamid ah.
Daahirow, hadda ani ma taaganay, markaa ma igu bilaabmaysaa?
Wallaahi.
Wallah anigu leef waa iska soo galaa, ma ahane ma way igu socda, waa taaganahaane.
Lifeka markaa soo gasho inaad ku dhex caajisto.
Big smile.
Daayro, waxaa sanaad isku arkay, macnaha hadda ma taagana.
Wallaahi aan ku dhaha, wallahi markaa soo gasho haddaa ku dhex hurdinayso dadka aad dhibsanayso oo diiqoonayso, waa taaganta.
Quraani hadda.
Wallaahi billahi anaa saasaa, Daahiro.
Inta waa fadhi lahayba day, hadda la taagan yahay aan fadhi lahayba aniga 10 jeer baan digi
Maxaa lagu badbaadi karaa, Daayro, noo sheege.
Eyso haddii gurigaaga aad markas inta hagaajisato ood ku aragto gurigaaga wasaq badan ku aragto, waa jina lagu adeegsado gurigaaga, jin baa ka buuxa.
Anaa kamid ah hadda.
Haddaa gurigaaga ku aragto korontada iyo laambadaha oo jajabaya, jin baad mataqaanaa lagu adeegsaday. Haddaa aragto qof aad saaxiib la ahayd oo dhibsanaysa hadalkiisa oo markas ku dhacaysiin, sixir baa lagu duugay.
Laambadaha waa
Haddaa aragto kor xanuun, ilmi aadan baa ku haysa. Haddaa aragta adoo layf ku jirto oo diiqaynayso mar walba, micnaha adi dhan walaacsan, haddaas aragto, waa lagu sixray, guntimaa lagu aasay. Daadir Gorgor, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ikraan hadda ma soo qabtaa oo dhagoosha laratay hooyadiis naagtina la guursado, sixir ay indhaha werdegid ma curyaamisho.
Horta Daahirow, adaa ku watee, horta waxaa kuugu darayaa dhallinyarada TikToka soo gasha ee game ama soo ciyaarta, hal talaa siinaya. New gift baa ina soo gala number one, iyadoo iga lahayn tuubaraac waxaa ku soo gala. Waxaa qaar waxaa lagu siiyaa inaad naftaada ku anfacdo, familkaaga iyo ehelkaagana aad wax uga tarto. Wixii intaa ka soo hadha ku baashaal. Waa taladaas aniga iga tahay. Teeda labaadna, taliya kaashay, waxaa aamintaa horta sixirku waa wax jira, in Ilaahay mooye bini aadan uuna waxba kaa qaadi karayn. Sixirku waa jiraa, laakiin siyaabo looga horta dee laysaga daweeyo ma waxyaaba uga hortegi kartaa jira. Marka Ilaahay aamin, Cibaadadaadii u noqo.
War waa lay gaaday.
War waxaa ku darteen Ayuub Kaarlo waa ka isagoo dheeli jira, hadda waa laga sixir, waa la taagay.
Maya, Ayuub Kaarlo wuu dheelaa, waqti baan u haynin, one night buu soo galaa.
Ninka aad loo
Isma lahayn kaashi fiiri, isma lahayn, waa lagu sixrayaa, waa lay gaaday moogta in lagu moogta markaa wax iska ilaalinaysa waa qur-aankaaga iyo waxaaga hoosta ka wadana moogta, waa is ilaalinaya moogta, laakiin haddaan isla kaashi la sixraa maba islahayn ba aniga waa lagu sixraa.
Dhegeyso, Daadir Gorgor, waxyaabo soo mataqaanaa, adiga walaasha kula ma sixri kartaa?
Maya.
Walaashiis isku dhaceen Ikraan, nin Suudaan ay guursatay.
Ha.
Acuudu billah.
Kadib walaashiis Ikraan ninka Suudaanka ilmihii u dhashay waa isku xumaadeen. Daadir wuxuu ku dhahay, waxaa kusaa ninkii adiga inaa il iyo dheg noqotiin, il iyo dheg. Naagtii waxay tiri markaa ninkii kuwa ooyini bilaabe, hay taabanini, way oyne, beggaa laga qabana, lifeka ku dhex matagay.
Aniga meesha la iga qaaday.
Markay gabadhaas life soo gasho 5 daqiiqa markay joogto way ooyine. Maxay la oyne? Maxay u ooye? 5 minute maxay la oyne? Gabadhaas usoo fiirsada lifekaa taga. Ilmaheedu meel kuma sheegto, ninkeedu meel kuma sheegto, nolosheeda meel kuma sheegto. Haye, muxuu ku sameeyey? Guntimo wuu aasay.
Daahirow, adaa ku watee, nin la dhihi jiray Sakariye, ninkaas ilma adeer bay ahaayeen, way isku dhaceen. Ninkii giftigii oo dhan xataa uu joojiyey, asagii dhan ninkii meel ma lagu oga. Taasna ma ka og tahay? Sakariye la dhihi jiray 43.
Sakariye, Sakariye.
Zakariya liigooni marka darajada liigooni xitaa caadi loo baabi'iyey. Liigooni hal maalin buu ka hadlay, caadi loo baabi'iyey liigooni.
Haa, fiiri Sakariye.
War Walaalaagsheene, walaalaagsheenta kulo Dairow.
Fiiri, dadka uu baabi'iyey waxaa ka mid a Liigooni, waxaa ka mid a Walaagshay, waxaa ka mid a Sakariye. Ma fahamta? Sakariye ma rumaysanaysaa? Sakariye ma rumaysanaysaa nin lacag dheer inuu yahay?
Waa.
Waa run, waa run, nin lacag le waayo, maasha Allah.
Ma rumaysanaysaa maalinta ay isdagaaleen ay Daadagoon isku dhaceen ilaa hadda sariir uu saaran yahay, uu ooyayo?
Weliba
Ma rumaysanaysaa?
Liigooni Dhegayso, liigooni cabsi cabsi buu ahaa. Maalintii isku dhaceen liigooni maalintaas u dambaysay giridhi buu noqday.
Liigooni waaba ooye, kusugaan ku dhegaysiiye. Liigooni waaba ooyabe. Liigooni xitaa dadkaba kama qabtaan telefoon, waa la yasay. Fiiri, aniga hadda qolka dhashiinka saaraa muxuu iga hadlay? Waa soo baloogay sixirka agudiraay wallahi.
Asoo qolka dhashii ka saaran wuxuu dhaha wahaadu belatul amiin, betul amiin, asoo dhahayo sheekaynayo. Baloogaan ku qabtay, bal muxuu iga hadlayey?
Wallahi meesha walaalaagshay iyo Sakariye meesha ka baxaan ma sahlana.
هذا بلد العير بلد الامين asoo dhahayo baloogaa dhab ku idhi, bal muxuu iga hadlayey? Meeshaan iska imaana wax igama hadleeyo. Sacadkii oo dhan hadda iyo habargiis waa la dagaalay, muxuu ka hadlayey? Waa sixirka, waa baabi'iyeen, degabdaakubu ka dhigay.
Waa kana hadda maxaa u baloogareeyaa?
Daahirow, aniga maalmaha waa la i diray one week, hataa life ma soo gelin, laakiin ruqiyaas ku soo akhrinayaa anuu abdheydaa soo noqonay annaga week.
Isag waxbaan ku maqashiina, dhegeysta, waxbaan ku maqashiina. Ninkaas waxa uu ku sameeyaa dhalinyarada fiirshiya, waxa uu ku sameynaa fiirsha meeshan. Ilaahan kuu dhaarshay, taliikaasheed salna waa oynay, Cabdullahi Difle waa oynaya, maxay la wada oynaya? Sug. Waxbaan ku tusinaa, arag, waa soo noqdaa, fiiri. Waa og yahay in sixirkii sixir lagu sameeyo, fiiri, waxbaan ku tusinaa, sugiyaa, suga. Ilaah baan kuu dhaarshay, fiirsha.
Asalaamu calaykum.
Badan oo markaan geemka soo dhugsaday ka hor habeen iyo maalin aan wada hadli jirin, hadda taleefanada waa badansadeen. Waxaa lagu leeyahay qofkaas lamaba heli karaba. Waa la sabar wacday, waa la isdiyaariyey. Murusadiina sidii macnaha carcartoodii ahayd uma jeedo. Gabaya waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi nin walaalkii ii heel yidhi hog allaa baday iyo heeryada i saararay tolkii hagarti weeyaan. Horta awaloo TikToka horta af Soomaali ku joognay. Geebna aan soo dhegsaday maaqa waxa uu raacayay.
Ma maqlaysaa? Shallaytow joogaa, wax igu raacay geemka inaan soo dhegsaday ma aqaano wuri. Geemkii ku shallaynaya, dhegeyso.
Wax badan baa ii muuqmuuqda aniga.
Sug.
Horta dad badan markaan geemka soo dhegsaday, wallah dad badan oo markaan geemka soo dhegsaday ka hor habeen iyo maalin aan wada hadli jirin, hadda taleefanada waa badansadeen. Waxaa lagu leeyahay qofkaas lamaba heli karaba. Ar adduunya laa ilaaha.